Kamida beelaha gobolka Sanaag ayaa shan musharax oo beeshooda ah ku wareejiyey xisbiga Wadani. Wariye Cabdulaahi Darwiish ayaa magaalada Ceerigaabo warka nooga soo diray.
Munaasabad ballaadhan oo lagu shaacinayay shan murashax oo beesha Danwadaag Sacad Yoonis usoo xusheen doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee nagu soo foolla ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Rarsi ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, madax dhaqameedka iyo waxgaradka murashaxiintaasi, waayeel, culimaauddiin, haween, dhallinyaro iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi laga akhriyay magacyada murashaxiintaasi oo ugu horreeyo Siciid Jaamacadde oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag, halka murashax Axmed Aadan Cige iyo murashax Cabdicasiis Ismaaciil Aadan u tartamayaan golaha degaana degmada Garadag, iyo weliba murashax Muuse Xuseen Tohe iyo murashax Cabdilaahi Axmed Aadan oo iyaguna u tartamaya golayaasha degaan ee degmooyinka Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn. Waxaana ugu horreyn halkaasi hadalka isaga dambeeyey madax dhaqameedka iyo waxgaradka murashaxiintan, iyagoona halkaasi ka sheegay inay shantaa murashaxba ku wareejiyeen xisbiga Wadani.
Haddii aanu nahay beesha Sacad Yoonis ee Danwadaag, waxaannu idiin daadihinaynaa oo aannu doonaynaa in nalaka guddoomo afar musharax, sagaal caaqil iyo boqor. Intaasuba waxay daadihinayaan afartaa musharax. Si mugle oo miisaan leh ayaannu u soo doorannay.
Waxaannu ku keennay baadhitaan iyo kabaaraandeg iyo kalsooni. Intaasaannu wadnaa. Waxaannu leenahay hanalaga guddoomo.
Iyadoo ay taagan yihiin dhammaan beeshii Sacad Yoonis cuqaasheedii qaybta Danwadaageed, waxay soo xuleen raggii u qalmi lahaa ee hawshaasi hoggaamin lahaa.
Haddaanu nahay reerka Sacad Yoonis, beesha Danwadaageed, waxaan u soo garannay xildhibaanabada aanu soo dooranna ad aragtaan golaha baarlamaanka. Waxaan u soo doorannay Siciid Jaamac Xasan. Ummaddana waxaanu sheegaynaa sida iyadaa cuqaashu cidday wadda un inay qabato.
Afartaa musharax ee yacniga hore looga dhawaajiyey inala ka guddoomo ayaannu doonaynaa. Waxaannu ku soo xullay si aragti badan leh oo mugyo miisaan leh. Waa dad u qalma.
Xildhibaanada u kala sharaxan deegaanka iyo golaha wakiilada, Waddani inuu naga guddoomo, wuuna naga guddoomay si migle nooga mugle iyo nooga guddoomo maamuus leba.
Siciid iyo xildhibaanada uu hoggaansanayo oo durba madaxnimadiisu way muuqataa. Xusbiguna hanaga guddoomo, qarankuna hanaga guddoomo.
Waxaanu wadnaa oo uu liidar u yahay Siciid Jaamac Xasan Qoorsheel, oo uu liidar u yahay, iyo inta kale oo iyaguna dhinacooda ka wada xilqaada. Waxaannu kula ballannay oo kow ka ah inay diinta u hiiliyaan. Waxaa naga guddoomaya annaga gobolka Sanaag.
Waxaa iyaguna halkaasi kelmado kooban ka yidhi murashaxiinta beeshan lasoo xulay ee wakiilada iyo golaha deegaanada ee gobolka Sanaag.
Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka beeshayada ee noo soo doortay inaannu u tartanno golayaasha.
Waxaan sheegayaa inaanu u sharaxnahay anigu degmada Ceel Afweyn. Kolle reer Ceerigaabo aniga codayla soo gaari maayaan, laakiinse waxaan idin leeyahay waa labadaa oday ee midna baarlamaanka yahay, midna golaha deegaanka yahay, dee nala dhiso, nala doorta.
Kabacdi waxaan mahad celinayaa cuqaashayada sharafta leh ina gelbinaysay, noona soo idmatay xilkan aanu u sharaxanahay, Faysal Ismaan Baraag iyo guddida kale ee ka tirsan xisbiga.
Arrinta ugu muhiimsan inaan u mahadnaqo cuqaashii wakhtiga dheer ee soo xulaysay xildhibaanada ee kala reebaysay, sida aad maanta naftiinna noogu soo horteen iyo wakhtigiinna. Maalinta codkana waxaanu idinka rajaynaynaa sidaa iyo si ka labalaaban. Anigu waxaan u sharaxanahay dhammaan gobolka Sanaag. Halkudheggayagu waxa weeye musharaxiinta nabadda gobolka Sanaag.
Marti sharafta kale ee munaasabadan ka soo qayb galay iyo murashaxiin xisbiga Wadani ah qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna dhinacooda soo dhoweeyey murashaxiintan lasoo xulay, sidoo kalena beeshan uga mahad celiyey midnimada iyo kalsoonida ay murashaxiintan golayaasha deegaanka iyo wakiiladaba ku soo xusheen. Ugu dambeyntiina guddoomiyaha xisbiga Wadani gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan, iyo mas-uuliin kale oo xisbigan Wadani ah ayaa hadaladii halkaasi ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa.
Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa inaa noo keentaan xildhibaano ka sharaxan xisbiga Waddani oo ah xildhibaanadii baarlamaanka iyo deegaanka gobolka Sanaag oo beeshana oo dhammaan wada socda. Waana idinka guddoonnay.
Inaannu idinka guddoonnay Xildhibaanadaasi aad soo xusheen, Ilaahina subxaana wa tacaala aynu weydiisanayno in uu inagu kaalmeeyo dhammaanteenba iyo musharaxiinta kale ee xisbiga Waddani ee iyaguna gobolkan ka tartami doona. Waxaynu ka shaqayn doonaa wixii hadda ka dambeeya u noqon lahayn xildhibaanadii aa u soo xusheen.
Cuqaashii iyo guurtidii soo xushay xildhibaanadan shanta ah ee tayada leh ee tacliinta leh ee ku soo baxday talada tala wadaagta iyo tanaasulka. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u rajaynaynaa guul iyo inay soo baxaan. Dadweynahana waxaannu ka codsanaynaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani inay si milgale codkooda u siiyaan. Soo dhammaanteen codkeenna siin mayno, insha Allah.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.